Hawl adduun maxay dhiru weer xidhaa? Waahey hawl adduun.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaanba akhyaarta sharafta leh ee ku xidhan Dhexnimo TV, ku soo dhowaada sheekadii Goosanadhi qaybtii lixaad. Daawadayaal, qaybtii shanaad ee sheekadu waxay noo maraysay kadib markii ninkii odayga ahaa iyo aabbaha yimaadeen reerkii, kadibna ay isku laayeen 5 Riyaad oo uu aabbihii siiyey reerkii. Intaa kabacdina uu odaygii kaxeeyey shantii Riyaad, ninkii odayga ahaana uu ku yidhi iga tagay inaan dib isu arkine. Qaybtan lixaad ee sheekaduna waxay ku saabsantahay halka uu ku dambeeyey shantii Riyaad ee odaygu kaxeeyey iyo halka uu ku dambeeyey ninkii odayga ahaa.
Waabay dacar qaadhaadh aada i warahaabiye maxan weeriyo libaax warabaha kaa cesho. Waabay dacar qaadhaadh aada i warahaabiye maxan weeriyo libaax warabaha kaa cesho. Waa cadkii Allahay xaggaduga weecatay isweydii waa su'aal.
Ninkii odaygii markuu kaxeeyey shantii Riyaad goor casara ayuu wuxuu sii wadaba geeyey reerkiisii. Dabadeetana waxa uu ku daray adhigiisii oo kambalka amaba xaafadda agteeda daaqaya ciddaan kambalka garanahayn. Intaa kabacdina waxaa loo keenay cawdiisii ama salligiisii uu ku fadhiisan jiray odaygu. Dabadeetana shaah baa loo soo kariyey, caanaa loo keenay. Dabadeetana islaantiisii iyo qaar ka mid a carruurtiisii baa u yimid oo yidhi bal warranoo dee waa idinkan 5 Riyaad hayee soo kaxe, waa idinkan 5 Riyaad soo kaxeeye, shantii kalena ma bahalaa cuno? Ninkii odayga ahaa ma been buu kuu sheegayay? Dabadeedna wuxuu yidhi maya, dee waa annagii halkan ka tagno, wax roon baana helay. Maxaa idin helay? Reerkii uu adhigu ninku kaga yimiba waxay ahaayeen reerkii nooca ahaa een wax isku ahayn ee sidaa ahayn ee aanu qaraabada ahayn. Dabadeedna markaasay islaantii tiri haa, ma sidaasa ahaa? Dabadeetna markaasay islaantii tiri oo isagiina mee? Dabadeedna markaasuu yidhi waa anigan kuusoo sheekada kuusoo wadee, markaan reerkii dees garanay, reerkii ay nooca kuwii reerkii nooca ahaa aan noqday ayaa waxaan ku yidhi shantaa Riyaad iska qaata, maadaama dee aad bahal ka badbaadiseen oo hayseen oo dadka calaha tihiin. Haddaan moodaya inaa idinka tihiin mabaan idiin imaada, adhigaba haystaan idin odhan ama hayaan odhan lahaaye. Bal shantaa riyaaduun dee haatan qaata oo shantanna waan kaxaynaya. Dabadeetana waayaho halkaas sheekadu markay maraysa dee ninkii qandhadh halkii baanu isku qabsannay. Haye, waa kaa yidhi kuyaaseebaad adhiga 5 Riyaad reerka u siisaa? Ma adhigaan intaasoo dhan ku jabay? Ma adhigaan intaasoo dhan u dib jiray? Ma adhigii aan haddaan moodaya inaad reerka siinayso bahalaba kamaan celiyeen? Dabeedna waanu islaynay, dib yaanan kugu arkin baan nidhi. Dabeedna waa kaa buu buuqay buu yidhi oo halkaasuu maray. Wuxuu yidhi show adhiguba wuxuu ii raaci waayey in reerka la siinayo ayuu ogaa. Dabeedna ninkii sidaasaanu ku kala tagno, waan oo waa islayseen bahaa. Islaantii waa taa yaabtay oo tiri waa inaga badhaadhnay, waxbayna helay sanadkii. Haye, dabeedna wuxuu yidhi indhahaygiiyo indhahaygiyo isqaban baa riyihii sidii baa shantaa Riyaad igu soo dabagaleen. Dabadeetana waa kaa waayahay baa la yidhi. Habeenkii sidii buu ku seexday odaygii. Waagii markuu beriyey ee saacaddu dee goor ay adigu ilaa sagaaladii marayso oo goor inta riyaha la soo barqiyey dabadeedna la soo xareeyey. Riyaha waxaa la idhahdaa barqintu waxa weeyaan foofgaab bay idhahdaan, oo macnihii si riyuhu caano badan looga liso ayaa waxaa la dareeriyaa 6da subaxnimo, dabadeetana waxaa la soo xareeyaa ilaa 9ka, markaasay dabadeedna xoorinayaan oo caano badan laga lisaya. Waayahay, halkaa markay marayso ayaa waxaa yimi odaygii reerka kale ee shantii Riyaad la siiyey oo ordayo bakooradiisii iyo ma garanaysaa saa u lulaya oo cumaamadiisii degta ku sita. Dabadeetana odaygiibaa saa u fiiriyey, markaasuu naxuu yidhi bisika war maxaa dhacay? Markaasuu yidhi salaamu calaykum. Calaykum asalaam, iska warrama. Markaasuu yidhi dabadeedna dee khayr waxaad sheegi mooyaane. Markaasuu yidhi waxna waan sheegi. Waayahay, ninkii odayga ahaa ee aad inankaagii ee is haysateen ee shanta Riyaad aad lahaa ha siinina ee aad nagaga tagtay waa kii nagu soo noqday. Waayahay, hadduu nagu soo noqdayna waa kii yidhi shantii Riyaad baan kaxaysanaya. Waayahay, kaygii ugu yaraa ee dee carruurta u yaraa oo daadhiga la jooga ayaa tuurtuuro isqabsadeen, inankiibuu iga dilay. Waayahay, shantii riyaadna kaxaysaan oo nidhi. Waayahay, dabadeetana carruurtaydii baa la dagaalamo yidhi maadhiga uu odayga adeerkayna siiyaad siinaysaa ninkan ma siinayno. Dabeetana adhigii adigu waanu ka reebnay, inankiina wuu iga dilay, haddana uu nagu soo noqonayaa kaalayo Dee idinkaa waa qofkan afgaranaye, kaalay oo naga kaxaysta. Waayahay, odaygiibaa cadho bis noqday. Markaasuu yidhi ina mari. Isagoon xaggan iyo xaggan toonina eegin ayuu wuxuu soo qaatay bakooradiisii, dabeedna wuu soo cararay. Islaantiina way soo daba carartay. Waa kan yidhi naayiga hadh, adigu reerka u hadho. Dabadeetana sidii buu ku soo dhaqaaqo. Haddaba kan baase inani ma aha inan wax maqlaya, waa inan meesha uu ku dhego loo jarayo. Sidaasoo ay tahayna waxa uu isagu go'aansado mooyaane wax kalena aan loo go'aamin karin, waalidkiina aan maqli karin, hooyadii kun jeer ay isdileen, aabbihiina intaasoo jeeruu reerka keniyo nin geelun celiyo la wareegaha jiro, reerkana markuu geela keenana meelahaasuun iskee maraadayn jiray oo qaybul saaqidka uu sheegi jiray ah. Sidaasoo ay tahay, waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaynu gudbi doonaa qaybta toddobaad ee sheekada.
Isweydii waa su'aal. Waddadu dheer ahaa foga, wadiiqadu qodax badnaa.